ጽርግያ ሒዛ ባዕላ ከዓ ናብቲ ከተማ ጫፍ ሕዚ ከተማ።
ኣራይ ፈተነ።
ወዲኣትና። ድሕሪ ብድሕሪ ኮይኑ። መኪና ዝገልበጠና። ብኣ ክወፅእ በቃ ትዕጉ ደሞ።
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha waa mar kale iyo barnaamijkan faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a ciidamada mucaaradka ee dagaalka xooggan kula jira militariga Itoobiya ayaa soo bandhigay maxaabiis aada u tiro badan oo gebi ahaanba ay ka qabteen ciidanka militariga dalka Itoobiya. Xogaga Fana ayaa dagaalada culus ay kula jiraan militariga Itoobiya ku sheegay inay gebi ahaanba ciidanku ay qarka u saaran yihiin inay gebi ahaanba ay ka huleelaan gobolka Axmaarada, inay ka baxaan militariga Itoobiya gobolkaasi, iyagoo sheegay inta badan gobolkooda inay gacanta ku dhigaan, welina dagaalku uu kasii soconayo deegaana aada u ballaadhana. Sidoo kale ciidamada Tigray ee TDF ta ee ku sugan gobolka Canfarta ayaa weli deegaanadii gacanta ku haya. Ciidamada militariga Itoobiya ayaana bilaabay dhadhaaqyo xoogan oo ay ku doonayaan inay ku weeraraan saldhigyada ay qabsadeen ciidamada Tigrayga ee loo yaqaana TDF ta iyo deegaanada Tonso iyo kuwa ku hareereysan ee fadhiisimaha waaweyn ay ka dhigteen. Hase yeeshee ciidanka Tigray oo aada u tiro badan, hub aada u culusna wataa, saldhigyaduna ay yihiin kuwo isku jira hal hal kilomitir isuna wada muuqda, ayaa hadday ciidamada dowladdu ay weerar ku qaadaan laga baqayaa inuu khasaare aada u ba'an ka dhasho, dagaalkuna uu noqon waayo mid joogsan waayo. Ciidanka dowladda Itoobiya ayaana si weyn uga fiirsanaya weerar ay ku qaadaan ciidamada huwanta ee xuduudka Canfarta iyo Tigray fadhiisimaha waaweyn ka samaystay. Xaaladda ayaana aada u adag, marba marka ka dambaysana xiisadu cirka ay isku sii shareeraysa. Dowladda Eritrea ayaa weli daabulaysa ciidamada Tigray iyo kuwa caloosha ushaqaystayaal oo la sheegay inay gobolkaasi soo gelayso. Hubka aadka u culus ayaan weli si weyn ugu qulqulaya gobolka Tigray. Xaaladda TPLF iyo dowladda federaalka Itoobiya ayaa aada u sii cakirmaysa. Sidoo kale wafdigii ballaadhnaa ee reer galbeedka ka socday uu hogaaminaya safiirka dalka Maraykanka u fadhiya Addis Ababa iyo safiirka UK u fadhiya Addis Ababa, Faransiiska, Jarmal iyo safiiro badan oo kaleete oo ku sugan isla magaalada Addis Ababa ayaa wax guul ah aan kasoo hoyin dacwo ay ugu tageen Tigray oo Abiy Axmed uu dhowaan u dhiibay oo ku yidhi la hadla ciidamadiinana celiya dheh intaana weerar nagu qaad. Hase yeeshee Abiy Axmed ayaa wada diyaargarow ciidan oo aada u ballaaran, dalal aada u tiro badan oo caalamka ayuuna kasoo iibsanayaa diyaarado iyo hub aada u culus oo uu ku doonayo inuu teramkan kula dagaalamo Tigray, malkalena uu guuldarro weyn uu bada Tigray. Laakiin xogta sirdoon ayaa Abiy Axmed lala wadaagay ahaa inay gebi ahaanba haddii dagaal lagu qaado ciidamada Tigraygu ayna joogsan doon, cid hor istaagi doontana ayna jirin. Goobihii ay ka dagaalami jireen militariga Itoobiya ay guulaha waaweyn ka keeni jireen gebi ahaanba ay soo xidhmeen, xaaladuna ay tahay mid aada u adag, Tigrayguna ay weli guulo waaweyn ku hogaaminayaan daaha gadaashiisa ayuuna Gabraziyon ka fadhiya gebi ahaanba saraakiisha dagaalkan hogaaminaya ee hadda gudaha u galay gobolka Canfarta. Sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay inayna wax ciidamo ah marnana ayna geyni doonin deegaanada Sanaag, hadduu dagaalkaasi ka qarxana uu Puntland iyo SSC oo keliya u dhexeeya, dowladduna ay taageerayso dhamaystirka maamulka SSC Khaatumo, laakiin ciidan federaal ah oo halkaasi loo daabulo inayna marnana dhacayn. Sidoo kale ciidanka militariga Soomaaliya ayaana dagaalo culus kula jira xogaga ees gobolka Hiiraan, iyadoo halkaasi khasaare dhimashiya dhaawac badan ay ka dhasheen, saraakiil badanna ay halkaasi ay ku dhimatay. Xogo horle ayaana isa soo tarayay gebi ahaanba magaalooyin aada u tiro badan oo gacanta dowladda federaalka Soomaaliya ka baxay. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku maqli doontaan khiyaaray barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u gudagalno warkeennii oo faahfaahsan, xaaladda gobolka Canfarta ayaa marba marka ka dambaysa kasii daraysa. Shacabka Ayaa la sheegay inay halkaasi ay ka soconayaan dhaqaaqyo ciidan oo aada u xooggan ay sameynayaan ciidamada militariga dalka Itoobiya oo diyaarinaya weerar cir iyo dhul ah oo ay ku qaadaan fadhiisimaha waaweyn ee ciidanka Tigray ay qabsadeen ee ku yaala xadka deegaanka Tigray, gobolka Raaya iyo deegaanka Canfar. Xaaladda ayaana aada u adag, waxaana laga baqayaa militariga Itoobiya inay ugu yaraan 9 fadhiisin oo ciidanka Tigray ay xuduudka ka samaysteen inay weeraraan, halkaana uu khasaaro badan ka dhasha, dagaalkuna uu noqdo mid ku baaha gebi ahaanba deegaanada kaleeta iyo mid xadhkaha goosta oo gebi ahaanba tusbaxa la furay noqdo, iyadoo weli ay soo baxayaan digniino ay dirayaan diblomaasiyiinta ku sugan magaalada Addis Ababa aynana ka digayaan inay dowladda Itoobiya ay weerar ku qaado gebi ahaanba ciidamadaasi Tigrayga. Welina waxaa soconaya wadaxaajood lagu doonayo inay Tigrayga lagu qanciyo inay ciidamadooda xuduudka ay ka saaraan, dibna ay ugu celiyaan gobolkooda. Inkaste oo xogaga Tigray saraakiishii u hadashay iyo madaxweynihii kumeel gaarhka iyo guddoomiyaha TPLF dhammaantood ay sheegeen inayna aqbali karin inay gobolkaasi ay ku sugnaadaan ciidamo Tigray kasoo horjeeda oo gobolkooda kasoo horjeeda, marnana ayna suurtagal ahayn, ciidamadaasuna ay yihiin ciidamo cadow ah oo lagula dagaalami doono halkaasi laguna soo afjari doono. Haddana militariga Itoobiya ayaan marnana ka garaabin iyo dowladda Itoobiya inay ciidamadaasi si uun Tigray ugu dhibaan ama gebi ahaanba ay kala diraan. Xiisada TPLF iyo dowladda federaalka Itoobiya ayaana aad marba marka ka dambaysa cirka isku sii shareeraysa. Gebi ahaanna waftiyadii laga soo diray Addis Ababa wax guul ah mayna ka keen. Tigrayguna waxay ku wargeliyeen inay gar u leeyihiin inay difaacaan deegaankooda, ciidamada halkaasi ku suganna inay tallaabo ka qaadaan ay xaq u leeyihiin, dowladda Itoobiyana looga baahan yahay inay waddada saxda kusoo noqoto. Sidoo kale dowladda Eritrea ayaa weli daabulaysa ciidamo badan iyo hub aada u culus oo laga soo gelinayo xuduudka. Waxaa la sheegay inay ciidamo Tigray ay tababar kusoo qaateen gudaha dalkaasi Eritrea iyo saraakiishoodaba oo halkaasi waayadii ugu dambeysay ku sugnaa, hub culusna lasoo geliyay deegaanka Tigray. Sidoo kale xogaga Amxaarada ee loo yaqaana Faanada ee dowladda Itoobiya dagaalka xoogan kula jira ayaa guulo waaweyn gaadhay. Dagaalkii ugu dambeeyey ee la galeen xogaga Faana militariga Itoobiya ayay ka qabteen ciidamo tirabeel iyo saraakiilba. Faana ayaana warbaahinteeda ku baahisay ciidamo militari oo badan oo ay kaxaynayaan waddooyinka gobolkaasi ay ku wadaan. Faana ayaana sheegatay guulo waaweyn iyo inay gebi ahaanba ay dagaalka ay sii wadi doonto ilaa ay ciidamada dowladda Itoobiya ka saarta gobolkaas. Faana waxyaabaha la yaab kale qortay waxaa ka mid ah, waxay tiri ciidamadu dagaalkii way ka quusteen, waa ay isdhiibayaan, waddooyin ay kusoo baxsadaan ayay raadinayaan, ciidamada saraakiil ayaa hortaagan ka celinaya inay ku biraan halganka iyo isbedel doonka, dowladda la shaqeeyaana ma jirta, ciidamaduna waa kala carar, gebi ahaana qarka waxay u saaran yihiin inay ka huleelaan gobolka Axmaarada. Xiisada gobolka Axmaarada ayaana aada u sii cuslaatay, marba marka ka dambeysana cirka ayay isku sii shareeraysaa. Khiyaare dhanka ayaa haddaan tagna dowlad deegaanka Soomaalida, madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa bilaabay isla xisaabtan uu kula xisaabtamaya maamulkiisa, iyadoo dacwado waaweyn oo ka dhanaa madaxweynaha ay ka taagan yihiin magaalada Addis Ababa, maamulkiisana lagu eedeynayo musuq tirabeel ah iyo gebi ahaanba kala tag weyn oo ka taagan gudaha maamulka. Waxaana furmay isla xisaabtanka oo hogaamiyaasha gobolada iyo gebi ahaanba golaha wasiiradaba dhammaantood shaksi shaksi loo xisaabin doono, hantida badan ee deegaanka Soomaalida ay lunsadeenna si weyn loogula xisaabtamayo, iyadoo sidoo kale dowladda deegaanka Soomaalidu ciidamadii ay baahisay lagu sheegay inay yihiin kuwo loo diri doono dagaalada ka dhacay doono waqooyigaasi Itoobiya iyo isku burursiga ay dowladda iyo wadaan Tigraygu, inay ciidamadan ay yihiin kuwo loogu deeqi doono dowladda Itoobiya si ay gebi ahaanba ay uga garab dagaalamaan. Waana mid ay digniino waaweyn ay ka soo saarayaan oday dhaqameedka deegaanka Soomaalida, waxgaradka iyo siyaasiyiinta mucaaradka ee deegaanka Soomaalida ayaa dhammaantood si weyn uga dayrinaya ciidankaasoo la geeyo gobollo kale ama guuldarra halkaasi ka dhimaata oo shacabka deegaanka Soomaalida usoo jiida taarikh xumo weyn. Dhanka iyo Soomaaliya haddaan tagnay, dowladda federaalka Soomaaliya, wasiirka gaashaaniga Axmed Macalin Fiqi oo warbaahinta la hadlayay ayaa sheegay in ayna dowladda Soomaaliya marnana ciidamo u dirin gobolka Sanaag, aynana SSC iyo Puntland ayna u kala hiilinayn, gebi ahaana dowladdu ay u socoto oo keliya dhamaystirka maamulka SSC Khaatumo. Puntland iyo SSC ayay ka dhex taagan tahay. Puntland ayaana daabulaysa ciidamadeeda si ay ugu hortagaan ciidan federaala oo gebi ahaanba deegaanadaasi taga. Dowladda federaalka ayaa lagu xusuustaa inay dhowaan markay Jubbaland ciidamada geysay deegaanada Raskamboni inay ku fashilantay, halkaana uu jabkii abid ugu cuslaa ka dhacay ee ku dhacay ciidamada dowladda federaalka. Mar kale hadday halkaasi geyso, dowladdu waxay ka baqaysaa inay jab iyo ceeb weyn ay kala kulanto. Wasiirkuna wuxuu sheegay inay dagaal ku jiraan gobollada dhexe dalkana ay dagaalo culus ay ka soconayaan oo ciidanka dowladda Soomaaliya iyo xooga AS u dhexeeya, haddana ay dowladda wax qorshaha ugu olin inay ciidamo geyso Sanaag iyo gobollada SSC Khaatumo. Sidoo kale Isla deegaanadan Moqokori iyo deegaanada ay dagaalada culus ka socdaan ayay saraakiil horle ay ku dhinteen oo ciidanka federaalka, argagixisada iyo ciidanka dowladda Soomaaliya ayayna dagaalo culus ay dhex marayaan. Welina dagaalku deegaano horle ayuu kusii fidaya. Ciidamada dowladda Soomaaliyana guulo waaweyn ayaan u rajeynaynaa iyo inay gebi ahaanba ay ka adkaadaan cadowgoodan gaamuray ee khatarta weyn ku ah dalka Soomaaliya. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan intaa kusoo gabagabeynayna. Intaa barnaamijka barnaamij mida kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa ay nabadgelyo.